Kulanti xiisala akhyaarta hawada nagala socotahay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Wararka halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ugaaska beesha Ciise uu amar buuxda ku bixiyey in beesha Ciise ay weerar ku qaado ama duulaan ku qaado magaalooyinka Boorama, Xariirad, Seylac iyo Lughaya. Sidoo kale beesha Gadabuursi ayaa lasoo sheegayaa in dhankeeda ay bilowday abaabul xoogan iyo diyaargarow ay ugu hortagayso duulaanka uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beesha Ciise. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Wararka degdega ee ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa sheegaya in xaaladda aada u kacsan ay ka dhalatay kadib markii la sheegay in ugaaska beesha Ciise uu amar culus bixiyey, kaas oo la xiriira weeraro lagu qaaday oo magaalooyinka Boorama, Xariirad, Seylac iyo Lughaya, taasoo si weyn u gilgishay xaaladda amni iyo midda siyaasadeeda gobolka. Wararkan oo si xowli u faafay ayaa abuuray cabsi ballaaran, iyadoo dadka ku nool deegaanadaasi ay bilaabeen inay dareemaan khatar toos oo ku wajaha noloshooda. Ila xoogogaala ayaa sheegaya in hadalka ugaaska u yimid kadib markii xiisado horey u soo jiitamayay oo u dhexeeya beelaha deegaanka, kuwaas oo marar badan isku beddelay isku dhacyo toosa, taas oo ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba haatee, amarkan cusub ayaa loo arkaa mid si weyn uga duwan kuwii hore, maadaama uu si toosa u tilmaamayo magaalooyin istaraatiiji ah oo leh muhiimad dhaqaale iyo mid bulsho. Magaalada Boorama ayaa si gaar ah diiradda loo saarayaa, iyadoo ah xarun ganacsi iyo mid waxbarasho oo muhiim u ah gobolka. Wararka hoose ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo hareeraha magaalada, halkaas oo la sheegay in kooxa hubeysan ay isku abaabulayaan. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka hadlaan suurtagalnimada in xaaladdu ay si deg dega isu beddesho, taasoo sare u qaaday heerka walwalka ee dadka ku nool gudaha magaaladaasi. Dhanka Xariirad iyo Seylac oo ah magaalooyin leh muhiimad ganacsi iyo marin badeed, xaaladda ayaa sidoo kale ah mid aad u kacsan. Ganacsatada ayaa ka cabsi qaba in dagaal ka qarxa halkaas uu saameyn ku yeesho ganacsiga iyo isku socodka badeecadaha, halka dadka rayidka ay bilaabeen inay ka fikiraan sidii uga bixi lahaayeen goobaha ay u arkaan kuwa halista. Lughaya ayaa iyaduna noqotay meel si weyn loo hadalhayo, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo laga dareemayo duleedka magaaladaasi. Tani waxay sii xoojisay dareenka ah in xaaladdu ay ku socoto jihada dagaal ballaaran oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Dhinacyada kale ee ku lugta leh xiisadda ayaa la sheegay in ay iyaguna bilaabeen diyaargarow, taas oo ka dhigaysa in xaaladdu ay isku beddesho midda aada u khatar badan. Falanqayaasha arrimaha amniga ayaa tilmaamaya in markaa hadal heerkan ah la gaarsiiyo oo lagu daro dhaqdhaqaaqyo ciidan ay inta badan keento isku dhacyo aan la xakamin karin. Shacabka ku nool deegaanada la magacaabay ayaa ku jira xaaladda cabsi leh, iyadoo qaar badan ay bilaabeen in ay keydsadaan sahayda muhiimka ah, halka kuwa kale ay qorsheynayaan in ay ka guuraan goobaha ay u arkaan kuwa halista xilligan. Isku socodka ayaa hoos u dhacay, ganacsiga waxaa ka muuqda jahawareer. Waxaa sidoo kale jira baaqiyo isu soo taraya oo ku aadan in la qaboojiyo xaaladda, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo culimmada ay isku dayayaan in ay dhexdhexaadiyaan dhinacyada. Si kastaba, hadallada kulul iyo dhaqdhaqaaqyada socda ayaa u muuqda kuwo ka xoog badan dadaaladaas, taas oo sii kordhinaysa walaaca laga qabo in uu halkaasi ka dhaco dagaal ballaaran. Xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo halkaasi ay mararka qaar ka dhacayaan dagaalo culus oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Dhowaan ayay ahayd markii beesha Ciise ay boqolaal ka tirsan maleeshiyaadkeeda ay gudaha usoo gelisay deegaanada galbeedka Somaliland, kuwaas oo la sheegay inay kasoo tallaabeen xadka uu Somaliland la wadaago dalkaasi Itoobiya. Dhankooda militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday muddooyinka ugu dambeeyey gobolada galbeedka Somaliland, halkaas oo la sheegay in ay isku dhacyo xooggan dhex mareen iyaga iyo beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa ku eedeysay militariga Somaliland in uu garab siinayo beesha Gadabuursi ay dagaalku ka dhexeeyo waa beesha Ciise, islamarkaasina Dhowaan ayay ahayd markii beesha Ciise ay sidoo kale la wareegeen gaadiid ay leeyihiin militariga Somaliland, kuwaas oo dhex maray dagaal aad u kharaar oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka hoose ayaa sheegaya in dhinacyada qaar ay bilaabeen inay samaystaan difaacyo aad u xooggan, iyagoo ka baqaya weerarka soo suurtagal ah. Tani waxay muujinaysaa heerka kalsooni darro ee ka jira, taas oo sii muujinaysa xaaladda guud ee ka taagan ama ka jirta gobollada galbeedka Somaliland ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in haddii dagaal ka qarxo deegaanadan uu si deg deg ah ugu faafayo ama ugu fidayo gobollo kale, maadaama ay isku xiran yihiin dhinacyada bulshada iyo ganacsiga. Tani waxay keeni kartaa qalalaase ballaaran oo saameyn ku yeesha guud ahaan gobolka ama guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in maamulka iyo hay'adaha amniga ay qaadaan tallaabooyin deg dega oo lagu xakameynayo xaaladda, balse weli lama arag wax si cad u dejinaya xiisadda. Dadka deegaanka ayaa sugaya jawaab rasmi ah oo ka timaada mas'uuliyiinta si loo fahmo jihada ee xaaladdu u socoto. Xaaladda ayaa weli ah mid sii kululaanaysa, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyo horleh laga dareemayo hareeraha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo deegaanada kale ee ku dhow, taasoo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in xaaladdu ay isu beddesho mid dagaal toos ah. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in kooxaha hubaysan ay bilaabeen inay is uruursi iyo dhaqdhaqaaqyo abaabulaan, halkaas oo la arkayo gaadiid dagaal iyo ciidan isku diyaarinaya xaalad kasta oo iman karta. Dadka ku nool Xariirad iyo Saylac ayaa la sheegay inay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda, iyadoo qaar badan ay bilaabeen inay si tartiib tartiiba uga baxaan guryahooda. Lughaya ayaa iyaduna gashay feejignaan sare, iyadoo warar hoose ay sheegayaan ama ay tilmaamayaan in la sameynayo ama la sameeyey difaacyo gudaha iyo dibadda magaalada, taasoo muujinaysa in dadka deegaanka ay si dhaba u qaateen khatarta jirta. Tani waxay sii xoojinaysaa dareenka ah in xiisaddu aysan ahayn mid hadal ku eg, balse ay u gudbayso heer ficila. Warar kale ayaa sheegaya in dhinacyada halkaasi isku haya ay bilaabeen inay isku dayaan inay xiraan waddooyin muhiim ah, taasoo keeni karta go'doon dhaqaale iyo mid bulsho. Tani waxay si gaara u saameyn kartaa ganacsiga u dhexeeya magaalooyinka, islamarkaasina waxay sii kordhin kartaa culayska nololeed ee shacabka. Jawiga guud ee gobolka ama gobollada galbeedka Somaliland ayaa noqday mid aad u kacsan, iyadoo qof walba uu dareemayo in wax kasta ay isbedeli karaan daqiiqad kaste. Waxaa jira hadal hayn xooggan oo ku saabsan suurtagalnimada in dagaal ballaaran uu qarxo, taas oo sii kordhinaysa walaaca dadka. Gabagabadii, xiisadda ka taagan Boorama, Xariirad, Saylac iyo Lughaya waxay haatan taagan tahay meel aad khatar u ah, halkaasoo iskuday kasta oo yar uu kicin karo xaalad weyn haddii aan la helin xal degdeg ah oo lagu dejiyo xaaladda. Waxaa jira cabsi weyn oo laga qabo inay isku beddesho dagaal ballaaran oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ay isku haya lahaanshaha deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Awdal iyo Salal. Xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaa marba marka ka dambeysa sii kharaaraanaysa ama sii xumaanaysa. Dhowaan ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in gebi ahaanba lasoo afjaray colaadii ka taagneyd ama ka aloosneyd galbeedka Somaliland, balse taasi ma noqon mid miro dhasha, iyadoo dhinacyada isku haya galbeedka Somaliland ay marba marka ka dambeysa sii xoojinayaan diyaargarowgooda iyo abaabulkooda ciidan ama diyaargarowgooda dagaal iyo sidoo kale abaabulidda maleeshiyaad hubaysan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in ay dhammeeyeen xiisadii iyo colaaddii u dhexaysay beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, balse taasi ayaa u muuqata mid dhicisooday, iyadoo dhinacyada halkaasi wada degan ay isku eedanayaan inuu midba midka kale uu hurinayo colaadda ka aloosan gobollada galbeedka Somaliland.